Daawadayaal, waxaa iga dambeeya markaska Shamsudiin oo ay ka aflixeen arday fara badan oo 30-ka qur-aanka dhakada ka qabtay, sidoo kalena bartay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Waxaanay qacantooda ku qoreen 30-ka Qur-aanka Kariimka oo ay qoreen kitaab musxaf ah oo ay qacantooda Rabbi siiye ay ku qoreen. Madarasadan muuqaal ahaan waad aragtaan, daawadayaal, laakiinse taya ahaan waxaa ka soo baxa arday aad u badan. Waxay ardaydaasi qiimaha iyo qadarinta mudan ay nooga baahan yihiin muuqaalkan ay ku jiraan inaynu mid ka wanaagsan ugu bedelno. Laakiinse intaynan hawshaa gelin, bal markaskani siduu u shaqeeyo iyo ardayda ka aflaxday iyo nambarka dhigtaa balan eegno. Iminka waxaanu ku soo booqannay macallimiintii oo ku jira xiisaddii dhigidda Qur-aanka Kariimka. Daawadayaal, balse wax u dhigtaan iyo siday u nidaamsan yihiin aynu eegno. Isha macallina ee ila socda.
أمسينا وأمسى الملك لله. أمسينا وأمسى الملك لله. والحمد لله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. له الملك وله الحمد. له الملك وله الحمد. وهو على كل شيء قدير. وهو على كل شيء قدير. رب أسألك خير ما في هذه الليلة. رب أسألك خير ما في هذه الليلة. وخير ما بعدها. وخير ما بعدها. وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة. وأعوذ بك من شر ما في هذه الليلة.
والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. إن شاء الله تعالى iminkana waxaynu ayaynu insha Allahu tacaala tijaabin doonaa nidaamu liqraa lilmarkizi Shamsudiin lilqiraa'aat alcashri almutawaatira. Ardayga marka cashirkiisa caadiga ee dheyligu ka baxayo, qaabku uga baxayo bayaan insha Allahu tacaala iminka eegi doonaa, isagoo marka hore fasiri doona safxaddan ka dhegeysanaya, kadibna laba qaab ayuu uga bixi doonaa. Marka hore wuxuu uga bixi doonaa bilwaqfi, oo calaamadaha musxafka ayuu isu taagi doonaa, saasuu kaga baxayaa. Kadibna safxaddii dib ugu soo celinayaa, bilwasli buu uga baxayaa, isagoo aayadaha dhammaadkooda ama aakhirkooda isku xiriirinaya, isagoo raacin doona waxa weeyaan safxadda aayadda ugu dambeysa nambarkeeda iyo aayadda dhexe isagoo raacin doona, iyo guud ahaan suuradda macluumaadkeeda. Kadibna safxadda loo mari doona insha Allah. Marka daalibkan oo magaciisa waxa weeyaan Mustafa Cabdulkariim Ciisa, anna waxa weeyaan mucallimkiisii iyo sheekhiisii Asheykh Almuqri Moxamed Sidiiq Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim. Waad bilaaban kartaa.
Uutuu la siiyey, alkitaaba la siiyey, latubayinunnahu waydun cadayn oo waydun cadayn baa la yidhi, linnaasi dadka waydun u cadayn, walaa taktumuuna ma qarinaysaan, hu qur-aanka ma qarinaysaan. Fanabaduu way tuureen, hu markii cahdigii laga qaaday, fanabaduu way tuureen, hu cahdigii iyo cahdigii laga qaaday, waraa'a duhuurihim dhabaradooda dabadooda ay ka tuureen. Washtarow way iibsadeen, bihi ee biaayaati illahi aayaadka Ilahay bay ku iibsadeen, thamana adduunyo, adduunyadaasoo qaliila yar. Fa bi'sa waxa baas lahaado xun, maa mid baa xumaaday, yashtaruuna ay iibsadeen. Laa taxsabanna ha u malaynin Nebi Maxamedow, aladiina kuwii ha u malaynin, yafraxuuna ku farxayey, bimaa wixii ku farxayey, atow la siiyey, wayuxibuuna waxay jecel yihiin, an yuxmaduu in lagu ammaano, bimaa lam yafcaluu waxaanay samayn. Falaa taxsabannahum ha u malayn, bimafaasatin hoy inay leeyihiin, min alcadaabi cadaab mooyaane wax kale hoy kalena ha ugu malayn. Walahum ayaga cadaabun baa u sugan, cadaabkaasoo aliimun ay mu'lim mid la kululeeye ah. Walilaahi alle aliimun mid wax xanuujiya. Walilaahi alle mulku samaawaati baa u sugan, boqortinimada iyo mulkiga samadaa u sugan, iyo walardi mulkiga arlada ayaa u sugan. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay kastaba qadiir Allah kara weeye. Inna fii khalqi asamaawaati samada waxa ku sugan, iyo walardi arlada waxa ku sugan, iyo wakhtilaafi alleyli waannahaari Iyo habeenka iyo maalinta istadabalkooda la aayaatin baa ku sugan. Aayaadkaasi waxay ugu sugan yihiin liulil albaabi, kuwa caqliyada u saaxiibka. Aladiina, kuwa caqliyada u saaxiibkaayo, yadkuruuna Allaha, alle xusa, qiyaamaa, taagni ku xusa, wa qucuuda, fadhi ku xusa alle, wacalaa junuubihim, dhinacyadoodana alle ku xusa, wayatafakkaruuna, ku fakfakara, fii khalqi samaawaati, samada abuuritaankeeda iyo walard, arlada abuuritaankeeda ku fakfakara. Waxay dhahaan markay ku fakfakarayaan: Rabbanaa, Rabbigayow, maa khalaqtahu, maad abuurin, haadaakaa umaad abuurin, baadila, ciyaar ciyaar iyo dheeldheel umaad abuurin. Subxaanaka, inaad u abuurtay iska daaye, ciyaar iyo dheeldheel inaad u abuurtee, subxaanaka, allow aad xumaanka nasahan ee faqina, allow naga dheeree, cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda naga dheeree. Rabbanaa, Rabbigayow, innaka adigu man tudkhil innaara, qofka aad naar geliso, faqad xaqiiqee akhsaytahu, waad hoojisay. Wamaa lildaalimiina, umay sugnaan, min Ansaar, cidu gargaarta. Rabbanaa, Rabbigoobay ayay dhahaan, innanaa annagu samicnaa, waanu maqalnay, munaadiyan, mid yeedhaya, yunaadii, u yeedhaya, liliimaani, iimaanka, an aaminuu, wuxuu leeyahy, an aaminuu, rumeeya, birabbikum, Rabbigiin rumeeya buu yidhi. Oo fa aamanaa, alla waanu ku rumaynay. Ee rabbanaa, Rabbigayo, fakfir, dhaaf, lanaa, annaga dhaaf, allow naga dhaaf, dunuubanaa, naga dhaaf, wakafir, allow naga tirtir, cannaa, annaga, sayi-aatina, xumaanahayaga naga dhaaf, watawafanaa, allowna oofso, maca al abraar, annagoo kuwa baariyiinta ee wanaagsan annagoo la socona. Rabbanaa, Rabbigayow, wa aatinaa, nasii, maa wacadtanaa, waxaad ugu ballanqaaday, calaa rusulika, rusushaada waxaad ugu ballanqaadayna nasii, walaa tukhzinaa, hana hoojin, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame, innaka adigu laa tukhlifu, ma beenisid ama ma burisid, almiicaada, ballanada. Acuudu billaahi min ashaydaani alrajiim. وإذ أخذ الله ميثاق الذين أوتوا الكتاب لتبيننه للناس ولا تكتمونه فنبذوه وراء ظهورهم واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. واشتروا به ثمنا قليلا فبئس ما يشترون. لا تحسبن الذين يفرحون بما أتوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا ويحبون أن يحمدوا بما لم يفعلوا فلا تحسبنهم بمفازة من العذاب ولهم عذاب أليم. ولله ملك السماوات والأرض والله على كل شيء قدير. قدير. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
فاستجاب لهم ربهم أني لا أضيع عمل عامل منكم من ذكر أو أنثى بعضكم من بعض فالذين هاجروا وأخرجوا من ديارهم وأوذوا في سبيلي وقاتلوا وقتلوا لأكفرن عنهم سيئاتهم ولأدخلنهم جنات تجري من تحتها الأنهار ثوابا من عند الله والله عنده حسن الثواب. لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد. لكن الذين اتقوا ربهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها نزلا من عند الله وما عند الله خير للأبرار. وإن من أهل الكتاب لمن يؤمن بالله وما أنزل إليكم وما أنزل إليهم خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا خاشعين لله لا يشترون بآيات الله ثمنا قليلا أولئك لهم أجرهم عند ربهم إن الله سريع الحساب.
Daawadayaal, waxa aad la socotaan oo aad si fiican u daawanaysaan markaska Shamsudiin. Ardayda fiican, Ilaahay ha barakeeye, iyo macalinkoodaba aan maanta martida ugu nahay inaynu ka diyaarno barnaamijkeenii Soomaalida iyo Qur-aanka. Waxaad dheehanayseen iminka sidii macalinku uuga diyaarinayay, uuga dhegaysanayay ardaygii Qur-aanka saddex hab isagoo maray, marna Qur-aankii oo uu mar ku istaagayey, marna uu xidhiidhinayay iyo tafsiirkii oo qaybta saddexaad ahaa.
tafsiirka
Markuu intaas ka baxay, macalinkii oo aad wada arkayseen isaguna waa u mariyey. Bal iminka haddaba macalinka aynu eegno habka iyo hanaanka uu madarasadan uu ardayda wax ugu dhigo. Aynu ku soo dhaweyno macalinka.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم. Ugu horeyn waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wariye Axmed Xiis Axmed Ducaysane. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa TV-ga CBA, Codka Bariga Africa. TV-gana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa iyaga iyo waxa weye shaqaalahooda. Intaa kadib waxa weeyaan markisku waxa weeyaan ardayga waxaan ku aqbalnaa marka hore saddex shardi. Shardi koowaad waxa weeyaan ardayga inuu waxna qoro waxna aqriyo, inagoo ula jeedna in isbeddel lagu sameeyo qaabka Qur-aanka loo barto, oo mucallinka Qur-aanka dhigay uu noqdo mucallin Qur-aanka u madax bannaan oo beyska hoose mucallin u khaasay ee uu yeesho. Marka ardayga markuu waxna qoro waxna akhriyo. Shardiga labaad waxa weeyaan ardayga inuu waqtigiisa Qur-aanka uu siiyo oo iskuul iyo macad uu dib isaga dhigto, oo marka hore kitaabka Ilaahay uu qabto.
U xafido, u itqaaniyo lafdan wa macnan, waqafan wa waslan wa tajwiidan, ilaa nambarka aayadda uu ku daro. Waxa weeyaan arqaamta uu Qur-aan ku qeybo. Shardiga saddexaad waxa weeyaan ardayga inuu yahay arday degan oo la maamuli karayo. Halkaana waxa weeyaan ardayga lama dilo. Hadda ardada halkaa joogta ardaygan dhegad u qaata ma jiro, anigii mucallimka ila joogaba. Marka taa waxay ka dhigan tahay ardayga inuu yahay arday degan yahay. Waxay inaga caawinaysaa ardaygii in la maamuli karo, wax loo sheegi karo. Dhinaca kalena dee ardayga mar hadduu Qur-aanka macnihii baranayo, ardayga waa arday degan wey. Maalin walba macnahaas Qur-aanka uu dhiganayo, cashirka uu fasiraya baaba qalbigiisii dejinaya oo dareenkiisii dejinaya oo caqli iyo garaad iyo faham u kordhinaya. Marka saddexdaas shardi markaan ku aqbalno ardayga, qaabkan Qur-aan ku barna waxa weeyaan waxaan ku barnaa tafsiirka Qur-aanka lafdan wa macna, labadaba waan isku raacinaa. Barnaamijka tafsiirkana wuxuu socdaa taqriiban 2 sano iyo jarjar buu socdaa. Dhiirigelinteedana waxaan halkaa uga faa'iidsan lahaa, aan igu xambaaray inaan tafsiirkaa bilaabo, markaan arkay Alcalaama Asheekh Umal xafidahullah arday uu Nairobi kaga qaaday jiscame tafsiirkeeda, uu markaa gabagabadii macallimiinta Qur-aan ku dhiirigeliyey in ay ardada isu raaciyaan lafdan wa macnan. Marka anigoo yaro baqbaqaya baan deytana waxaan sameeyey ardaydii waaweyneed baan ku bilaabay. Markaan kusoo dhawaadana haddana ardadii yareed, ninkii noogu yar waa 6 jir weeye oo arki doontaan, tafsiirkii ayuu Qur-aan ku bartaa. Tafsiirkan wax badan buu arday ka caawiyey. Qur-aankii ayuu macni ayuu fahamsiinayaa, Qur-aankii wuu dareemaya wuxuu ka hadlayo, Qur-aankii buu xifdiisa u fududeynaya. Intaa markaa halka kaga yimaado, ardayga qaabkaan Qur-aan ku barna waxa weeyaan safxadda markaa sida hadda iminka arkayseen, safxadda ardayga uu ka baxayo tafsiirkeeda laga dhegeystaa. Wuxuu kaloo Qur-aan lagu qeybsiiyaa Qur-aanka waqfan wa waslan, oo aan ula jeedo waxa weeyaan calaamadaha musxafka waxaan laa ka ahayn, calaamadaha yar musxafka waxaan laa ka ahayn inuu ku istaago, laadana uu dhaafo. Marka iyo waxaan kaloo ku barnaa bilwasli, oo ah in aayadahan isku xidhiidhin karo. Marka waxay ka dhigan tahay ardayga in Qur-aankii lagu baro waqafan wa waslan. Marka wasligaana marka imika aad looma tixgeliyo, xaafadadii hore Qur-aanka xafisaneed unbaa imika wax ka sii hayaan, laakiin hadda sida waaqic u badan yahay wasligu ka baxay majaalka xifdiga. Waxaana dhiirigelinta iska lahaa Asheekh Alwaalid Almuqri Asheekh Cabdurashiid Sheekh Cali Suufi, oo maro badan aragteen isagoo waxa weeyaan macallimiinta ku dhiirigelinaya ardada inay isu raaciyaan waqfan wa waslan. Marar badan waxaan arkay isagoo oranaya qofka Qur-aanka waqfi ku yaqaana ee waslan ku garanayna waa nisfu xaafid, xaafid barkii weeye. Marka annaga waxaan doonaya rag xaafidiin oo mutqiniina oo ilaa heer caalam tartami kara inay soo baxaan. Marka waxaan ahay xaafid haafa soo saarin oo baray, xaafid kaamil ay oo waqfan oo waslan Qur-aan ku yaqaana aad soo saartid. Marka ardayga waxa weeyaan safxadda marka uu ka dhegeysanayo, markuu waqf tafsiirkeeda fasiro, waqfan oo waslan uga baxo kadib, deetana waa loo mariyaa suuradda. Marka maalinta uu ku jiro ilaa uu suuradda ka dhameynayo, safxaddii cusbeed markuu ka baxo, maalin weliba dib buu suuradda usoo bilaabaya, tafsiirkeedina dib buu usoo bilaabaya, xifdigeediina dib buu usoo bilaabaya, ilaa safxadda ugu dambeysa suuradda uu ka soo gaaro. Maalin weliba dib buu usoo bilaabaya. Waxaan kaloo ardada markaa suuradda marka taa markay ku dhamaato, ardaygii suuraddii isagoo haya ayuu deetana dhaafaya. Ardaygana markaan ka dhegeysanay, sidii markaa arkayseen, mir khada looma sheego, khada xarfiga ama xifdiga, xaraf iyo xaraka looma sheego, wixii tasiixun baan ardayga looga saaraa. Markuu ardayga suuradda sidaa ku dhameeyo, ay noqoto suuradda xiriiriskeedii waa 10 jeer uu tafsiirkiya iyo 10 jeer oo xifdigiya ayuu deetana waxa weeya raacinaya. Markuu 10 jeer oo xifdigii oo 5 jeer oo bilwaqfiya iyo 5 jeer oo bilwasli uu ka baxo iyo tafsiirkii oo 10 jeera, markaa deetana suuraddii wuu qoraya, suuraddii wuu qorayaa. Saa arki doontaan, loox buu ku qori doonaa ardayga. Inta badanna maalinta Khamiistaan ugu talagalnay. Dhiirigelin ahaan ardayga waxaanu sameynaa, markii suuradda uu ardayga qabto, tafsiirkeeda waan ka duubnaa iyo xifdigeeda waan ka duubnaa, oo markiiska wuxuu leeyahay channel buu YouTube ku leeyahay. Kulley warbixinta waxaa laga yaabaa hadda inay iska kooban tahay, laakiin ciddii doonaysa faahfaahin dheeraada, markiska YouTube-kan ku leenahay, markiskan ciwaanka channelkan ku leenahay YouTube-ka ayuu ka eegi doonaa. Ciwaankiisana waxa weeyaan Markis Shamsudiin, oo markiskaan u magac darnay. Marka arday waxaanu sameynaa tafsiirkii suuraddaanu ka duubnaa uu ka soo baxay iyo suuradda xifdigeedii waqafan wa waslan baynu ka duubnaa. Ujeeddadana waxa weeyaan ardayga in Qur'aanka la jeclaysiiyo, isagunbaa wax daawan jire, isaga inuu isdaawado, iyo suuradda ka dambaysa waxa weeyaan marka laga duubo inuu kasii wanaagsanaado, moralkiisu ka wanaagsanaado, heer britual markuu Qur-aanka saa ku dhameeyo ijaazada toos loo siin karayo. Ardayga waxaan kaloo ku qeybsiinaa arqaamta Qur-aanka, oo wuxuu sameeyaa safxaddu ka baxay daily wuxuu raacinayaa Safxadda mage, safxadda xaraf, aayadda ugu dambeysa nambarkeeda iyo aayadda bartanka ayuu raacinaya. Guud ahaanna suuradda markuu bilaabayo, macluumaadka guud ee suuradda ayuu raacinaya, oo ah magaca suuradda, suuradda inta ayada ka kooban tahay, tartiibteeda, makiya oo madaniya, labada suuradda waxay markaa noqoto makiya oo madaniya, inta safxadood ay ka kooban tahay, safxadday ka bilaabantay, safxadday ku dhammaato. Marka waxay ka dhigan tahay ardaygii suuraddii isagoo haya xifdan, lafdan wa waslan wa tafsiiran, isagoo ardaygii haya uu ka gudbayaa ilaa nambarka aayaddu kuu sheegi karayo. Marka ardayga horta qaabkaasaan ayaan u barnaa. Ardayga markuu suuradda dhameeyo, dhiirigelin ahaan waxaan samaynaa buuggaasoo ardayga raacaya oo suuraddii halkaa kaga hari maayo. 1000 jeer baa laga doonayaa buuggaasu. Deetana ardayga ayuu raacaya, maalin walba teen baa loo jarayaa. Daftaru tikraari suwar fi itqaani wa tathbiiti xifdi alqur'aani alkariim, oo suurad waliba wuxuu ku celinaya ilaa 1000 mara, 1000 jeer. Buug wuxuu ka kooban yahay safxaadka qur-aanka 114-ka safxadood buu ka kooban, 114-ka suurad buu ka kooban yahay. Suurad walba page gaar bay leedahay. Marka suuraddaasi safxadeeda la soo baxaya, markuu akhriyay buu iska saxayaa. Marka ardayga marka qaabkaas ayuu suuradda ula macaamuloodaa. Kolley saan sheegana, warka warbixinta way iska kooban tahay. Qofkii faahfaahinta ka dheeraa doonaya, YouTube-ka ayuu ka geli doonaa janankan ku leenahay markii Shamsudiin, insha Allahu tacaala. Markiiska saa arkaysaan horta meesha waa meel kooban, oo markaa aragtaan dee meesha dadka ka soo baxay iyo muuqaalkeeda aad bay u kala duwanta. Oo kilibkii hore ayuunka beriga naga samaysay, dadkii way u qaadan waayeen, oo qof walba wuxuu leeyahay halkaan maaha meeshaan soo aragnay, halkaan maaha. Oo dadki waxay isku eegayaan dadka soo baxay iyo meesha u dhigantay bilicdeeda, oo waxay filayaan meel ka qurux badan oo magaranaysaa ka caalimsan meesha yaroo kooban u qaadan waayeen. Marka kulley horta waxa weeyaan meesha waa kiro weeye. Leerkan saas waa inoo dheeraad weeye, biyo waa inoo dheeraad. Marka ardaydu naftigeedana waa arday kooban weeye, arday badan maaha. Waxaana tirada u yaraynay in arday taya leh ay ka soo baxaan. Marka arday waxaa horta noogu baahi badan, waxaan dareemaynaa ciriiri badan oo madrasada waa dareemaysaa wadday ku taallaa.
من الأرض هم ينشرون. لو كان فيهما آلهة إلا الله لفسدتا.
بسم الله الرحمن الرحيم. والنجم إذا هوى.
ما ضل صاحبكم وما غوى. وما ينطق عن الهوى. إن هو إلا وحي يوحى. علمه شديد القوى.
Qaybaha wax lagu barto madrasadan markaska Shamsudiin aad bay u fara badan yihiin. Waxaad arkaynaa oo aynu geli doonaa qeyb kale oo iyaduna ka mid ah oo runtii aad u xiiso badan oo aan madaarista kale isticmaalin, qaybtaas oo ah muuqaalka wax lagu barto, oo aad halkan macalinku inoo sharaxi doono sida wax lagu barto, shaashadda oo ardayda ay ka daawadaan, iyaga laftoodu mar iska daawadaan, marna macalinka ay ka daawadaan iyo culimada kaleba. Macalinka inoo sharaxi doona siduu wax ugu baro ardayda muuqaalis aragga qaybta TV-ga. Ila daawada, daawadayaal, qaybtaana.
Bismi illaahi araxmaan araxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi waasxaabihi wasalam. In sha Allahu tacaala haddana waxaynu eegi doonaa, saa arkaysa halkaa waxaa ugu rakiban ama gidaarka waxaa ka soo jeeda TV. TV-gaasi waxa weeyaan saddex dhinac baan waa oran karaa wuu u noqonayaa. Mar waxa weeye waxbay ka bartaan, oo hadda insha Allah waxbaynu ka arki doonaa, oo qur-aanka culammada quraada caalamka waxa weeyaan mutqiniinta ah bay qur-aanka ay kaga bartaan tasxiixa. Marka laga yimaado macalinkooda afkiisa ka qaadanayaan, haddana inay quraada caalamiga ah ee carabta inay qur-aankan afkooda ka qaataan. Ta labaadna waxa weeyaan iyaga naftigooda wixii laga duubay ama tafsiirkooda ama iyaga qur-aanka akhrinayana waxa weeyaan in halkaas waxa weeyaan ay ka daawadaan oo ay iska daawadaan. Ta saddexaadna waxaa oran karaa waa nooc madadaalo kalaa ama maaweelina, oo markay yaro daalaan oo kale qisaska saxaabadoo kale ama qisooyinka wanaagsan in loo geeyo iyo wixii la midka ah. Halkaana waxa weeyaan marna waxay u noqotaa madadaalo bay u noqotaa. Marka saddexda arrinba waanu isticmaalnaa, maadaama ardayga aanu hayn arday la taabanayo, aanu hayn oo la dhangadeynayo, arday wax loo sheegayo sida qof weyn loola macaamuloonayo. Marka markuu daalanayo in loo bedelo oo saaca wa saaca looga dhigo. Marka haddana insha Allah waxaan arki doonaa iyagoo qur-aanka ka daba akhrinaya sheekhana waxa weeyaan Sheekh Cabdulqaadir Cuthmaan. Marka waa arki doonaa insha Allah. Marka hoostay ka soo qaadeen suurat alfaatixa, maalin bay in yar bay qaataan. Haddana waxay taagan yihiin suurat almacaarij. Anagoo ugu talagalnay waxa weeyaan in sheekha intuu duubay ay saa kula socdaan si carabkoodu ugu toosa insha Allahu tacaala.
Wadayaal, qacbahayga waxaan ku hayaa muraayad, muraayaddii laysku arki jiray, laysku daawan jiray. Muraayadani waxay qayb ka tahay sida loo barto ama habka lagu barto Qur-aanka Kariimka ee madrasadan ahaan marka la baranayo tajwiid, makhaarij alxuruuf, ee markaa sida uu ardaygu inuu arko bal sida ugu dhawaaqayo xuruufta, haddii ay ka qaldan yihiin markaa uu iskaga saxo. Isla eeganayna markaa muraayadan oo arday walba isku daawanaya. Ardayda waa wada haysataa, anna maanta ardaydan ka mid ahay, iyo sheekha shaashadda aanu ka daawan doono, aanu ka daba akhriyayna cashirka siduu ugu u akhriyayo Qur-aanka ayaan anaguna halkaan iska eegaynaa, marna halkaas maan la soconnaa. Bal daawasho wacan, daawadaya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
سأل سائل بعذاب واقع.
سأل سائل بعذاب واقع.
للكافرين ليس له دافع.
للكافرين ليس له دافع.
من الله ذي المعارج.
من الله ذي المعارج.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
تعرج الملائكة والروح إليه في يوم كان مقداره 50,000 سنة.
Daawadayaal, waxaan gacantayda ku jirta bushqad yar oo uu ku qoran yahay ardayga magaciisa. Kiishka yar ama bushqada yar waxaa ku qoran aan hayo Cabdinaasir Siciid ayaa ku qoran. Sida bushqadan uu ii sheegay macalinka oo aad ardaydana ka arkaysaan, waxaa ku jira sameecaddii dhegaha aad arkaysaan. Waxaa kaloo ku jira mobil. Mobilkan waxa uu qabanayaa shaqooyin badan. Waxaa ka mid a waxaynu ay ka dhegaystaan tafsiirka Qur-aanka Kariimka, marna iyagaa codkooga ku duuba si ay iyagu isku dhegaystaan, marna Qur-aanka ayay ku dhegaystaan. Badanaa waalidiintu waxay sameeyaan oo aynu dhaqan ahaan naqaanaa in caruurta moobilka loo diido. Waa sax, waa loo diidaa, laakiin macallinkani wuxuu tijaabiyey in si kale looga faa'iideyn karo moobilka laftiisa, isagoon ardaygii loo diideyn, qofkii yaraa in looga faa'iideyn karo wixii khayra ee khayr ku jiro la bari karo oo oran karo: maxaad uga baahan tahay? Waxaad uga baahan tahay waxaa wanaagsan, waxaa xunna ka ilaali. Waa sida ardaydan wada arkaysaan. Dhammaan ardayda badankood waxay wada xidhan yihiin dhegihii, qaarna kuwana sitoo kale xidhan yihiin, qaarna kuwa ardaygaa sitee ayuu xidhan yihiin. Waa dhowr nooc dheguna naqaanaa. Dhammaan waxay u diyaar yihiin wax dhigashada casriga ah, inay uga faa'iidaystaan tiknolojiyadda casriga ah, iyagoo oo ku baranaya tafsiirka Qur-aanka Kariimka marka ay ka baxaan Qur-aankooga, kadibna tafsiirka ka baxaan. Ardaygan baa leh oo ka muraajacaynayay oo aan ka yar qaatay. Halkan waxaa ku jira aan gacantayda ku hayaa kutub Qur-aanka Kariimka oo musxafkii oo ay ardaydaasi u ekeysiiyeen. Arday ka mid ah qoray. Xiliyaa jira, siduu macallinku inoo sheegay, khamiisaha ay ardaydu qoraan Qur-aanka, gacantooday ku qoreen. Arday baa gacantiisa ku qoray, Ilaahay barakeeye, isagaana shaqadeeyey, isagaa qurxiyey, tacab badan geliyey. Page-ku halkuu ka bilaabmayo iyo halkuu ku dhammaanayo, page walba oo kaa uuna shaqadeeyey. Halkaas buu marayaa, intaas baa u hadhay, halkaas buu marayaa. Suuraddu xaggan buu ka soo bilaabay. Marka Suuratulkahf ayuu qoray ardaygaas. Iminka waa la garanaya Suuratulkahfi intay ka bilaabmato, inay inta hore Suuratu Israa Ay buggaa ku wada yaalaan dhammaadka Suuratu Israa iyo inta Suuratulkahf dhowrka aayadood ugu horeeya inay halkaa ka bilaabmaan. Haddaba booqashadan aanu soo booqadnay madrasadan Shamsudiin ee magaalada Burco ku taala, dhabarka masaajidka Indho Deero, Ilaah u naxariistay, dhabarkiisa ku taala, Xaaji Cabdi Cawad, waa madrasad runtii markaad aragto muuqaal ahaan aan ku cajabinayn, laakiin markaad gudaha u soo gasho aad arkayso wax ka duwan madaarista kale ee waaweyn ee dabaqyada ku jira, ee fooqa ku jira, ee aadka u quruxda badan loo qurxinaysiiyey. Kuwa waxaad arkaysaa in habdhaqankooda iyo cilmigooda iyo qaabkay wax u baranayaan inay ka duwan yihiin kuwa dabaqyada ku jira. Mar aanu macalinka weydiinay baahiyaha ay qabto madrasadani, waxaa ka mid ahayd madrasadan oo xidhiidh ku ah oo aan haysan meel ay ardaydu aada ugu kala nafisaan aba wax ku kala bartaan. Waxaanu dhex fadhinaa oo aad kamarada maanta o dhan ka arkaysaan hal qol ama hal fasal oo ay ku wada dhiganayaan ardayda madrasadan la qaataa. Waa arday kooban, inta agteeda fadhida weeye, waa 25 arday oo yar yar iyo waaweynba leh. Macalinkuna shuruudihii lagu qaadanayay uu markii hore inoo sharaxay. Haddaynu u baahannahay arday taya leh, haddaynu u baahannahay khayr badan inaynu samayno, madarasadan runtii indhihiina idii macalina wixii aynu kusoo aragnana la aragteen. Waxaan rajaynayaa dadka muxsiniinta ee wanaagsan inay madarasadan u kici doonaan, wixii uu macalinku codsaday iyo waxyaabo kaleba inay ka qaban doonaan madarasadan insha Allahu tacaala. Waa bishii barakaysnayd ee khayrka lahayd. Khayrka waa loo tartamaa ee dib loogama dhaco. Waxaan rajaynaynaa muuqaalkan muuqaalka xigay aan ka duubi doono madrasadan dad badan oo muxsiniini inay madrasadan kor ugu qaadi doonaan habqurxinteeda iyo deegaanka ay ku jirto iyadoo loo ballaadhiyo. Barnaamijku waa barnaamijkeenii Soomaalida iyo Qur-aanka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Axmed Xiis Cabdi Ducaysane. Intaynu mid lamida ku kulmayno, aniga, ardayda iyo macalimiinta madrasadan waxaan idinkaga tegaynaa, iyo baxda CBA TV oo isku duuban waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo amaano Allah. Isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.